Hogaankii xisbigaa loo diray inuu ololo galo. Madaxweyne wuxuu isku hayaa shaqo qaran iyo ta kale. Kaahinna wuxuu ugu dhiibtay inuu keeno deegaanadiisii. Muuse Biixi wuu keenay deegaanadiisii, halkan uu dhigay. Ciddii kale uu ku darayay isaga taageersanayd ee isaga siyaasaddiisa iibsatayna way raacday. Haddaba fiirso, ina Kaahin markaa deegaankiisii cid kama keenin isaga iyo Xinif. Annagaa qaadanay oo waagaa Wadani ahayn. Guddidii Habar Jecla annagaa qaadanay, guddidii xisbiga annagaa qaadanay, reer Daahir annagaa wadanay. Oo dee intaa ugu afka dhaadheer le Bishaara wataa TV-ga qaranka Ciro uga shaqaynaysa. Annagaa wadanay xataa reer Daahir intii sheekh iyo shariifba lahayd. 80% beelweynta Habar Jecle codkii haysay annagayna siiyeen. Haddaba fiirso, markii dambena waxay yidhaahdeen qaybina Wadani baan wuxuu ka sugaynaa Xirsi, qaybina Kaah, xisbinimana taasaan kaa idhi. Madaxweynaha markaa taageerayaashiisii ayaa ka tegey oo cidla ku dareeray marka laga reebo deegaanada uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Donald Trump gobol buu ka soo jeedaa, isagaa ku badiya. Madaxweynaha iyagii Scottishka ayee naga tegey, deegaankiisa qurata looga codeeyo. Madaxweynaha Scotland buu ahaa, odaygii Labourka ka tirsanaa. Haddaba fiirso, Scotland oo dhan baa looga codeeyey markuu dhacayey. Markuu soo codaynayna Scotland buu ka codaynayay. Haddaba mas-uuliyiinta meesha jirtay ahayd inay keento, maadaama dalkeennu nidaamka riijanada iyo qabaligana ku salaysanyay. Dee Muuse ha ku canaananin. Anaa sacab kuu qaraacay, ina Kaahin baa sacab u qaraacay, ina Xinif baa sacab u qaraacay. Isbahaysi baynu nay, xulafaynu nay, haddana cidlaan kaaga dhaqaaqaya, dhabarkaan kuu jeedinaya. Muuse taa ha ku canaanan, xuu la dhacay.
Inaadeer, horta igama jawaabin.
Madaxweynihii koowaad ee dhacayna maaha oo dadku way dhacaan oo dastuurkaa loo sameeyey.
Eeg, eeg, horta eeg. Haddaad doonayso, eeg, eeg, inaadeer, haddaad doonayso, wareedhe, wareedhe.
Daahir Riyaalaa dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay oo laga badiyey.
Horta eeg, ma kooban baynu bixinaa, miyaynu iska hadalnaa? Anigu Eeg inaadeer, anigu su'aalaan inaadeer ku weydiiyey.
May su-aashaad weydiisaan kaaga jawaabay.
Halkan ninka ina Kaahin leh hadaad usoo fuusho, qolalkaagana usoo furo.
Walla iga tayo belle.
Afar dee bal horta dhegeyso, anigu waan eeg, anigu waan ku Anigu waan ku eeg, anigu waan ku dhegeystaa.
Kaahin madaxuu ii saaray, laakiin raac baad leedahay, ma raacayo.
Dhegeyso.
Madaxuu Kaahin ii saaray, laakiin ma raacayo.
Warba horta dhegeyso, adigu xusbigan Kulmiye ma tihid horta asaliyan. Ma tihid xusbiga Kulmiye mimbaradii.
Ma yihi. Wadanina maan ahayn.
Bal horta dhegeyso.
Wadanina maan ahayn, Alcadaala la yidhaha.
Eeg, inaad dhex gasho waxa ku geliyey ee dhexdiisa ku geliyey Kaahin iyo Biixi dhexdooda, horta marka ugu horreysa waxa ku geliyey waa faduul marka ugu horreysa. Eeg hadda.
Maaha.
Waana munaafaqad waxa ku gelisay. Inaan run baynu isu sheegayna, waynu ilmaadeerta doodaynaa. Laba qof oo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay, waynu ilmaadeertanimo doodaynaa.
Dhan kale u rogto meesha baan oolin.
Waxa ku gelisay Bal horta dee dhegeyso.
Inaad tahayna xiijinin.
War horta dee inaad adoo dadkaad xiijinaysaa dhegeyso, maadaa run ku sheekaynaya, been baad ku sheekanaysaa? Anaa labadeena runkaaga dhow. Eeg, waxaan kuu sheegayaa, eeg.
Aduma Kaahin raac baad leedahay, dama raacayo, waa intaa.
Maya, anigu kuma lihi Kaahin raac. Eeg inaadeer, khasab maaha jacaylku, Kaahin raac kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay jooji.
Haddaan Kaahin raaco, kaan ka imi baan u tegaya, markaa saasaan u diiday.
Inaad aniga eeg, hay wareerin, hadalkayga dhegeyso. Anigu kuma lihi, eeg, shacbiyadda reer Somaliland way fara badan tahay. Kaahin wuu wataa dad, wuu wataa. Waxa kaa baroorinayaan, waxa la yidhi waxay fiintu ka oydaa jirka soo socda.
Anigu xoogayahan la socdaa.
Waxa reer Somaliland iyo cadowga Somaliland ka baroorinaya waxa ka soo socda.
Dee Murankay naga daaya ku socda haddaba, murankay naga dhaafa.
Kaahin. Eeg hadda, maya, me anigu su'aalihii baan doonaya, muran maaha. Isagaa muran Eeg inaad
Inantu warkeedu waa cadda, waxay ku leedahay Kaahina lagu daba faylo. Ciddii ku faylaysa Kaahin waa kuwa ku maqlaya.
War kuma lihi. War anigu kuma lihi Kaahin ku fayl. Eeg, anigu kuma lihi Kaahin ku fayl, laakiin waxa xusbiga kugu dhex geliyaaba munaafaqada baan ku sababtay, maadaama aadan xusbiga Kulmiye taasi Horta taasi waa qodob.
Dee sow xisbi qaran maaha oo Somaliland Siciid Sulub baa joogay.
Eeg, taasi waa qodob. Maya, taasi waa qodob.
Oo dad baa ku biiraye.
Secondly, may Secondly, eeg, waxaan ku weydiiyey aniga waxba igama seexa, laakiin su-aasha aan ku weydiiyey igamaad jawaabin.
Inantu maxaa ka siiya?
Waxaan ku iri
Maya, de isma maraysaana, murankay naga daaya, isma maraysaan labadiinu dee.
dee inaan ma murmaya, suga jawaaban anigu eeg, jawaaban eeg, halkanuu Kaahin la fadhiyey oo doonaya Kaahin inuu ceebeeyo, ceeb marmariyo. Dhegayso, waa la doodaya, dood baa taalay. Kaahin dee waan idinku imi.
Kaahin ceeb maan marin baan ku yidhi. Samaalaa guddoomiye ku-xigeenkiisa saakaa la magacaabay.
Idinkoo hadal hayaan anigu idiin imi maanaa marka eeg, idinkoo hadal hayaan idiin imi.
Saakaa la magacaabay.
Eeg, anigu idinkoo hadal
Saakaa la magacaabaanu ku nidhi. Waa la hadal haynaya. Kaahin waa siyaasi iyo guddoomiyuu sheegtay.
Dee haya, sug, annagana jawaabtayada
Uuna la goostay xisbiga, waxna heli maayo. Ma intaasaa diidantay? Adiguna waxaad waa inaad tiraahdo madaxweynuu noqonayo, waa caadi, inaga gudbiya.
War horta dhegeyso. Adigu Kaahin waxba uma haysid, adigu inaad Kaahin waxba uma haysid. Eeg hadda.
Anigu xogayahan la socdaa.
Anigu eeg, su'aal baan ku weydiiyey.
Anigu xogayahan la socdaa.
Nin de horta nin baa Alla kaa dhiga, su-aasha ka jawaab. Su-aashaan ku weydiiyey sidanay u dhigan tahay, maxaad muudka isu gelinaysaa? Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, Muuse saddex jeer buu doorasho qabtaye, saddexdii jeerba wuu ku dhacaye, dadna iminka dul fadhiista baad leedahay, maxaad u haysaa baan ku idhi. Eeg hadda, Maxamed Kaahin.
Walaalo, Muuse ma aha. Muuse Dee horta in yar dhegeyso.
War horta hadalku ha iga soo de maya, su-aashaas uu qura ka jawaab.
Dee haddaad jaanis mana siinayn, idaacad baa kuu shidanaya inaad kuu shidnaato. Waayo aamu.
Eg Maxamed Kaahin, eg Maxamed Kaahin Hargeysa ugama ololeynay, Gabiilina ugama ololeynay, Cergaabana ugama ololeynay.
Allahu.
Eeg hadda Maxamed Kaahin Burcowda, Cergaabana ugama ololeynaynin, Awdalla ugama ololeynay, Selalla ugama ololeynayn. Dhegayso mid secondly, eg anigu ma doonayo Maxamed Kaahin in afxumo totally inay Muuse Biixi afkan ku ammaanay horaanu idhi, wallahi inaanan ku caayo.
Iminka maxaa fahamtay?
Inaan xumaani iiga tegin. Dhegayso, laakiin dadka aad iminka leedahay Muuse Muuse dul fadhiya Maxaad ugu haysaa baan ku idhi, maxaad ugu haysaa dadka?
Dadku waxa inaadeer in yar miyuud maadgeli hal qodobaan idhaahdo.
Dee ha habsaamin baan ku leeyahay.
Waaye aan kuu jawaabee miyuud yarka, waaye aan kuu jawaabee miyuud yarka. Horta mashruucan waxaa la yidhahdaa xisbigu ha jujuubnaado, Kaahina halkaa fadhiyo, wixiina ha laysku wado, carjuuq dhan ayaan la odhanin. Mashruucaana Habar Jeclo iyadaa Kaah ahayd oo Wadani ahayd oo Muuse ahayd. Tiina hadday halkan ka shaqayso waa la waalanaya. Marka Habar Jecloy ma shaqaynaysa, waxa la yidhaha Kaahin iyo Muuse iyo maxaa kusoo dhexgeliyey? Ma aha Jesus Christ, Holy Ghost. In yar isug. May Uma sito, uma sito.
Mise xusbi?
Aan waan hadlaya, waaqacan ka hadlaya. Jesus Christ.
Ana annaga halkan u fadhina haddaad Habar Jeclo ka hadlayso laftigeeda.
Haya rabay taas inaad irdaad wade. Horta Jesus Christ, Holy Ghost and the bread ma dhacayso. Gaalada tara saddex ilaah isku haddana isku duuban. Horta waxa weeye adigu Gadabursi ka dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay 2017. Cirahan kursiga hayaa dhacay. Mar labaad buu helay. Madaxweynahana toddoba buu dalka xukumayay. Taariikha samena wuu ku leeyahay Kaahina waa nin sharaf leh. Kaahina wuu dhici doonaa hadduu is-sharaxo, marna wuu soo bixi. Dadku wayna dhacaan, wayna sharaxaan. Deegaanka Awdalna Gadabursaa lahaa meel Subeera welintii ay fadhiyeenna Muuse wuu helay. Deegaanadu ka dhashay wuu helay. Ama gobol dhe, ama qabiil dhe, ama deegaan dhe. Gadabuursina waa lagu tartamaa. Oo waxa weeye dee waa reero lagu tartamaa oo codkooda. Marka aana ninku madaxweynuhu Gadabuursi ahayn. Marka horta Muuse Biixi wuu dhaco, si sharaf luu ku dhacay. Si qiima luu ku dhacay. Inankahina haddaanu cod u keenin, dee muxuu sameeyey inankaahin? Inankaahin wuu dadaalay, laakiin beeshu waxay
Tii deegaanka ka waran baan kuri, tii deegaanada iyo baarlamaankaan ku weydiiyey, su-aashaasaan ku weydiiyey. Maxamed Kaahin ila isagu musharax muu ahayne. Eeg, Maxamed Kaahin musharax muu ahayn.
Dee aan ku dawanaan kuu sharaxay Deegaankane.
Dhegayso.
Imaad sugin.
Muuse Biixi Reerkiisuna ka codiyey. Maxamed Kaahinna reerkiisuna ka codeeyey.
Dee imaad sugin.
Eeg, labada reerba ka codeeye oo labada ninba labadaba waa laga tegey. Maadaama labadoodaba laga tegey, maxaa ina Kaahin koorta loo daba sidaa? Aad koorta u daba sidaa? Secondly, eeg hadda Maxamed Kaahin markii golaha deegaamada iyo ay dhacayeen iyo baarlamaanku, xitaa guddoomiye xusbi muu ahayne. Maxaad waxa aad maanta xusbiga ugu yeedhaysa leedahay Muuse aynu dul fadhiisano, Muuse sharaf buu naga mudan yahay, waqtigiisina wuu soo qaatay kuwa aad leedahay.
Waaye Intaanaan kuu dhameeyo.
Maxuu u soo saari waayey?
Waaye haddaba ka bax. Markaad su-aal weydiiso, tii hore aanan ka jawaabin ba tu kale ku daraysaay. Wuxuu soo saari waayey isbahays baa nala shaqaynayo nin kaloo Habar Jeclo in Xaashi la yidhaha oo ay ka kala yimaadeen Muuse. Inankahin baa lagaga awood buu roonaaday. Labadii isbahaysiga ahaa ee Xaashi annaga golaha baarlamaanka la wareegnay oo qabanay. Inankii Xirsi dhinac buu ka shaqaynayay, kuwii Habar Jecla annagaa soo kaxaysanay, kuwa Gadabuursina waa lagu tartamayey. Muusena xildhibaanadii Habarawal isagaa haystay, deegaanadiisana wuu ka soo baxay, majorityna wuu keenay. Meelaha lagaga badiyeyna waxa weeyaan beeshii xulafada u ahayd uu Kulmiye Kulmiye ku ahaaye wadajirka lagu ahaa ayaa waxa weeye dagaal la gashay.
Hargeysa Muuse lagagama badin miya?
Maya.
Awda lagagama badin miya?
De maya, Hargeysa waxaan lagaga badinaynin daana Garxajis baa degan. De horta daana Garxajis baa degan, daana Habarawal baa degan.
Maya, Haddaan lagaga badin haddaan lagaga badin, maxay ku heleen aqlabiyadda xisbiyadii mucaaradku?
Arabna 50-50 buu codka u siiyey.
Maxay ku heleen guddoomiyihii baarlamaanka iyo iyo maayirkii?
Waxay ku heleen Habar Jeclaa noo codaysay.
Maxay ku heleen?
Dee way iskaashadeen, laba iskaashadeen, laba xisbi bay ahaayeen.
Habar Jecla annaga iyo Habar Jeclaa iskaashanay.
Dee horta eeg, ama ha horta eeg, horta eeg, horta eeg, ama ha iskaashadeen ama eeg inaadeer, ama ha iskaashadeen ama ya iskaashan.
Habar Jeclana ma xildhibaana yaraa, annaguna ma xildhibaana, adigii anigaa iskaashanay. Ina Kahina cidluu taagnaa.
Eeg hadda, war horta dhigayso, ina Kaahin anigu cid kuugu caayi maayo. Dhigayso. Liibaano.
Maana caayay bedeli kahin, waa khalkhal waxaan de waxaas waa khalkhal inaga daa dood maaha.
Because ina Kaahin cidluu taagnaa. Ina Kaahin waan ogahay, yacni ina Kaahin lacag baa lagu soo qaato, adaa kusoo
Waa iska caadiyo qofka Alcadaala la hadla uu yar khalkhalaaye. Een miya halkeenu jahaysanaa?
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, waa rabbi kabca, waxaad isu taqaanaa xariife heedhe. Anigu nimankaa qofka kale ixtiraamaya.
Waa kaftaa, kala kaftaay. Adaa iga xariifsan inaad
Geed baan kugu xidhanaya, bal carqol isu kengi.
Waan salaamaya, salaamaya. Mayda inagu dad iska heshiisayno isma haysanee. Landheer waynu kaftamaynaa.
Maya, anigu dooda waan aqaanaa.
Maasha Allah, marisi mar qurayni maan soo dhex gelin, waayo maasha Allah doodeedu 10 nin bay u dhigantaa. Soo waxaad garatay maaha, mar inteennaa kor iyo hoos saaran waxaanu daawanaynay waxaad guduba inan tahay inaad ula timaatid.
Soo maad garan? Maasha Allah, doodee 10 nin bay la doodi kartaa. Marka inanta iska ilaali baan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Amba waan eegayo, waxaan lahaa haddii kelmad
Horta inantu waa fariido, kelmad qalad iiga iman maysa.
Madaxa goosaan Madaxa goosaan lahaa.
Xaasha, layguma yaqaaneen. Maya, kelmad qalada layguma yaqaano.
Adiga qudhaadana weli ma adiga qudhaadana weli maan arag
Waan idin sii salaamaya, waan idin sii salaamaya.
Laakiin halkaasaynu ku joojinayna, halkaasaynu ku joojinayna. Aadna waa kuu salaamaya.
Horta waan idin sii salaamaya.
Inankahina waa nin ixtiraam badan, muxtarima, taariikh ku leh, sanama oo ahlu sharafa oo ahlu karaama.
Waan idin sii salaamaya. Iikaadi, waan idin sii salaamaya. Eeg, iikaadi. Inaan mee waan degayaa isu waan degayaa, waan degayaa.
Cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadkiisana inankahina Allah inoo dhameeyo. Ku soco.
Maya, eeg, horta waan idin sii salaamaya, laakiin bulshay waxaan idiin sheegayaa, weliba inamada dee labada oday ee aan ixtiraamka u hayo sida Redsi iyo Ibraahim Caydid aan u sheegayaa, dee maaha odayga in agtiisa Liibaan oo dhiiqaysto idinku caayo. Anigu Muuse Biixi qolkayga wallaahi
Dee taasi waa aflagaadi, waa aflagaadi. Inankahin maan caayina.
Ii kaadi inaadeer, wallaahi Muuse Biixi forever.
Dee taasi waa aflagaado iyo wanjalaad.
May inaadeer, dee may inaadeer isu.
Waa aflagaadi iyo wanjalaade. Haddaad leedahay Kaahin soo raac, dee inaad caydo maaha.
Dee inaadeer Eeg, Liibaanow isu.
Eeg. Anoo qolka fadhiyana dee laygu caayo, laygu wanjalo maaha. Waa kan abtiyana meesha fadhiya, Rirsiina wuu fadhiyaaye.
Inaan Liibaanow, inaan Liibaanow isu. Maya, eeg, Eeg.
Maasha Allah, no, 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 no.
Maan caytamin.
Maasha Allah, qolkan wixii ka dhacay adigu ma joogin.
Eeg.
Aan in yar hadlo. Qolkan bisinku markay soo gashay laguma caayaynin, dadkoo dhanna wayna daawanayeen.
Dee sawkan le habeenkiiba u tagi jiro, gaari muraayado madow le buu qaadan jiray, sawkan leh.
Taas waa xaggii dambe. Markii sheekadu bilaabatay bisinka, inankaasi hadalka wuxuu ka bilaabay oo inamadaas xitaa ay ka hadlayeen, waxay haysteen ninka Samaalo la yidhaahdo. Ay yidhaahdeen Samaala loo magacaabay inuu Awdal ka soo dowladdu raacay. Anigaaba soo booday oo ku yidhi: "Samaalo keligii maxaad ku haysataan? Labada xisbiyeed Wadan iyo maxaa la yidhahdaa Kaahba way ku jiraan. Arrintu ninkaasi Samaalay haysteen, intaasoo qof baa meesha ku jirta." Marka isagoo intaa uu haystaan Samaale ayuu Liibaan soo geliyey xisbiga. Uu yidhi xisbigiiba wuxuu hoos fadhiistay dowladda. Bali dhegayso, waa intii ay ka bilaabatay bisinka. Markaa dabadeed ay isagoon hadalkiiba dhammayn bay bisinkuna soo dhex gashay. Anigu waxaan ku yidhi: "U daaya bisinka opinionkeeda, iyada entitle waa wada maqlayay, wayna wada saaran yihiin, cidina yaana aamusiinin." Intaa markay hayd, mar dambe ayay noqoto sheekada sii ballaadhatay. Ayuu Liibaana yidhi dee kulligood Kulmiye waxay raaceen muraayadaha madooye waxa aad sheegaysid. Laakiin sheekada markii hore ina Kaahin hortiisa horteennana laguma caayi karo, cidina may caayin. Annakuba qolka waan joognaa. Inankaa reer siiya Ibraahim iyo ciddaad sheegaysid, Liibaana umuu gafin markii hore. Markii dambena wuxuu yidhi yes, gaadhiga way geli jireen oo anaa geli jiray buu yidhi, anigaygaasaa geli jiray. Soo waxaad garatay ma? Liibaana waa ninka aan dhaafaynin ka inadeerkii iyo ka madaxweynaha iyo kuu saaray. Xor buu yahay wuxuu odhanaya, laakiin shakhsiyan ina Kaahin muu caayin, mana caayi karo.
Xaasha, Xaasha, afkaygaba maaha.
Ma caayi karo.
Anigu waxaan diiday anigu inta eeg.
Ma caayi karo.
Halka Anna kelmadan
Xaasha.
Inta inta anigu waan degaya.
idhaahde. Maasha Allah, maasha Allah.
Adeer, waan degaya.
Maasha Allah, ha tegin, ha tegin, ha tegin.
Horta anigu waan maqlaayay, eeg, hadalkii meesha ka soconayay waan maqlaayay.
Please de, ha tegin. Hadalka waxaan ku idhi de waan dhex joogay qolka. Personal Liibaan waa kaa iyo de ummadan ku jirta golahabee Maxamed Kahina de annaga anigagano de qolka ku jiray baan dee ogolaan karin wax personal iyo shakhsiyan in loo caayo, aan qaadan karin. May dhicin, mana dhici doontaan da filaya. Marka halkaa bolotis iyo xaal baanu kaa siinay.
Adeer, horta eeg, anigu intii hadalka eegada anoo ixtiraam kuu haya Caliyow, anigu hadalka intii aan maqlayay baan ka hadlaya.
Adeer.
Anigu bisinka iyo markii hore idin lamaan joogin. Anaa aqaana buu yidhi meesha tegi jiray muraayado madmadow. Ilaa shalayna dee qololbaa ka furaa Maxamed Kaahinoo, dee waan ogaaday ninkan
Ina walaala, ina Xaashi baa noo iman jiray oo dhiilka nala geli jiray.
Gawaadhi buu yidhi muraayado madmadow leh.
Ina Kaahin baa imaadaa caawana waa fadhiya Somaliland kama qarsoona.
Bal horta Horta inaadeer Maxamed dee horta
Samaalana waa la magacaabay. Intaasi cay maaha, haddaan ku celinaya.
horta Eeg, horta inaadeer dee horta madaxweynuhu horta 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 Cabdiraxmaan madaxweynihii dalka ma yahay?
Qofkan guriga ku arag cay maaha intaasi. Way kulmi karaan, gurigay ku kulmi karaan.
Eeg, madaxweynihii dalka ma yahay?
Liibaana hoo hadashee daa inaad ero.
Eeg, horta marka ugu horeysa Cabdiraxmaan waa madaxweynihii dalka oo waa loo tegayaa marka ugu horeysa.
Maasha Allah, hadal.
Ah, waa madaxweyne dalka.
Wuxuuse Ha, waa madaxweynihii dalka, waa la isku khasban yahay in loo tago. Horta marka ugu horeysa taa inaynu fahnaa fiican. Waxaa jirta wuxuu yidhi maanaa booraan afkii laga qafiray qabaro hooseeyo. Anigu hadallada duurxulka waan aqaanaa. Eeg hadda, hadalla duurxula buu wadi. Eeg hadda, anigu yacni hadallada duurxulka abaan diiday. Marka dee haddii ay fiican tahay aynu wadno, inkastoo anigu aanan qof Somaliland samcad ku dhex leh. Madaxweynaha Muuse aan kasoo hor Ciro oo aan kasoo horjeedaan dadka ka qabta ayada, no, waa madaxweynihii dalka, waxba laga sheegi maayo, sababto tahay karaamu inaga mudan yahay. Marka anigu kolley dee wax waan diiday. Marka waxaan u sheegayaa odayada dee ilmaadeeryaalow, anigu hadal af ka soo baxay Muuse waan yee, hadal af ka soo baxo qofka waan u tuuraa, laakiin Maxamed Kaahin hadalla duurxula in halkan lagaga sameeyo maan filaynin.
Maasha Allah, laguma rifin Maxamed Kaahin lamana rifi karo inaadeer kelmadda aad ba ii gubtay.
Hay.
Personal dhegeyso.
Wallahi wallahi inaanay maasha Allah meel aan joogo Maxamed Kaahin lagu soo qaadi karin.
Sug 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 mujaahidow waa niyo sug baldee sugdee aamus bal wana waanu hadlaynaaye.
Wax
War doodeenii hore ma uga soconnaa intaasi?
Personally waxay ii dhigtay Sug Liibaan oo kelmadda aan dhamaystimaan hadale. Maasha Allah, personally looma ataagin, lamana caayi karo.
Haayo, habeenkiibaa muraayado madmadow buu yidhi.
Idhagayso muraayadaha ninka, maasha Allah, ma kaa dhaadhiciya? Ninkani waa Liibaan.
Ma naagaha lagu qaadanaya? Naagaha lagu qaataa baabuurta muraayadaha madow wey. Dee taasi waa qalad.
Anaa fuulay buu yidhi, isagu ma naag baa?
Cadda gudaa la saaraa oo anaa fuulaa oo ina xaashaa soo fuulaa oo siyaasiyiintaa fuushaa.
Idhagayso horta aamusa Liibaan. Sute sute Liibaan. Ee balukaadi wuxuu yidhi annaka ayaa qofkii doonaya inuu ka dhuuntay la soo shiro madaxweynaha anaa la istaari jiray oo la odhan jiray waa marti. Sidaad u qaadatay iyo naaga xunxun iyo xagga adaa ku Calaa xaal mid baan kuu sheegaya, maasha Allah, annakoo joogna in nin mujaahida hortayada lagu aflagaaday annakaan raalli ka ahayn, laakiin Liibaan waa Liibaan.
Calaa xaal calaa xaal calaa xaal anigu waan degayaa.
Qofkii uu kii uu saaray madaxweynaha ayuu wuxuu doono ka sheegayay. Ma odhan karno ma odhan kartid maxaa gaadhiga loo raacay, afkiisa isaga oo u xora. Laakiin ina Kaahin markuu shakhsiyadiisa Dhameeyo, maasha Allah, ku dhameeyo.
Maya, eeg horta, eeg siyaasadda.
Shakhsiyadiisa markuu gaar u ataago markaas weeyaan markaas soo gelayo oon ku odhanayo.
Dee ilaa imika waa kana taagaya lahaa isagaa waxudiya muxuu wataaye, cid ma haysta, haddaba waa kii shubayey.
Maya, hadda iminkood murmayseen.
Dee adiguba wasiiro dhan oo Muuse lahaa oo xisbigaagiiya ayaa tidhi haya way ka dul ooyayaan Muuse, miyaana intaasi dhaliil lahayn?
Dagaal baa dhacay. Hadda waad muranteen. Hadda waa muranteen. Hadda waa muranteen. Ku jawaab.
Xor ma u tahay adigu?
Haddaaban leeyahay, up to now baan leeyahayba.
Dee waa xor, waa intaas umaanay.
Maxay Muuse ka dul qabanayaan? Muuse u hayaa dee xiniyahooda, dee waxa ku doonteen Muuse muxuu, maxay Muuse u dul fadhiyaan? Dee waa raggi leeyahay.
Muuse Muuse laga dul baroray, waxaad leedahay markaa Muuse tacsiba u taala, waa intaas un de haddii imika lagu yidhaa maxaad Muuse ku haysataa, ma qalad baa?
Maya, Muuse tacsi uma taalla, kuwa barooranaya tacsidu u taallaa iyo adiga oo kale. Waan digay, waana salaamantihiin. Samaale iyo madaxda la magacaabayna dee waa iishuu qaran baan anigu qabaa haddii loo magacaabo xisbiyada weligeeday dhici jirtay.
Doodeenni kale inoo wadaa.
Oo waa ti Faysal Cali Waraababa dee arrimaha qaranka ka qayb geli jiray. Marka waa mahadsantihiin, salaamullahi calaykum.
Horta issue-ga meesha taallaa may ahayne, issue waxa weeye Kaahin qasaba lagu raaco. Haddaan Kaahin raacayana Cirhan ag fadhiyi lahaa oo aanan doonaynin oo aan doonaya dalka in laga dejiyo.
Waana inantii way degtay, mawduuca jooji.
Maya, mawduucaynu ka hadlayna horta waxa weeye dee siyaasaddii baan idin leeyahay. Maya, mawduuca siyaasad
Way degtay waana la
Inaga
wax fahma, wax fahma.
joojinaya mawduuca.
Kaahin ma aha dee horta ma siyaasadda Somaliland.
Abti Abti issuega inaga duwo inoo Arrinkeena
Issuega dhanba jooji.
In yar, in yar wax fahma, in yar aan hadlo, in yar ii daayo.
arrinkeeni kale.
Mama rabna in mawduuca laga hadlo.
Horta in yar ii hadla, horta ii in yar in yar in yar In yar, in yar, in yar, in yar, in yar.
Siyaasad badan buu sameeyey, jooji. Inantii kuula hadlaysayna way kaa degtay.
In yar aan hadlo. Maya, dee Somaliland baynu ka hadlaynaa. Horta mawduucu inan ma khuseeyo, intaa yaraan dhameeya isuga. Horta mawduucu dee inan ma khuseeyo, waa qadiyaddii Somaliland iyo sida lagu badbaadinayo. Haddaad tidhaahdaan
War dhegeyso, saacadda laga bilaabo Cabdiraxmaan Cirro lama soo qaadi karo. Cabdiraxmaan Cirro ninka soo qaado iska
Horta isuga, yarsug yarsug, maya taa ka daayo mawduuca.
Another job. Ibrahim, anigu waan ka tegayaa qolka naftirkaygaas ma doonay.
In yarow.
You know why?
In yar isuga.
Mawduucan xasaasiyad buu dhaliyay, maasha Allah.
Dee horta in yar isuga.
Lama soo qaadi karo Cabdiraxmaan Cirro kelmadiisa lama soo hadal qaadi karo.
No, no, no.
In yar.
Inaadeer, qofkii dhibaydka kugula jiray wuu kaa tegay, inaga jooji
Saacadda laga bilaabo.
Aan in yar in yar ama shuca waan joojinaya
mawduuca
Siciid baan sheegaya, Siciid baa Cabdiraxmaan Cirro ma soo qaadi kartid, Siciidow.
sideedaba tu guud baan ka hadlaya. In yar suga.
Lama soo qaadi karo saacadda laga bilaabo.
In yar, in yar. Horta in yar isuga dee, anigu mawduuc guud baan ka hadlayaa. Horta xisaabta qarankaale, xisaabta qabiila ma laha, reerana ma laha, qarankaale taageerayaasha ha lagu kala badnaado. Haddaad tidhaahdaan yacni national issue, xisbi qaran oo laysku haysto lama soo hadal qaadi karo, qaranna waanu badbaadinaynaa, been iyo munaafaqad baa ka sheekaynaysaa. Inantu iyadu sax bay ahayd, waxay tidhi anigu Kaahin baan la dhimanayaan tegaya. Waxay ku raacday aragtidiisa, mujaahidnimadiisa, taariikhdiisa, waxay doonto iyadoo ku raacdo. Hadday doonto reer Daahir bay ahayd, reer Daahirnimaha ku raacdo. Ceeb maaha, annagaa qabyaalad Cira ku raacnay oo ka soo qala jabinay.
Mawduuca maabaad inaga daysid ile qofkii kula doodayay maba jooge. Who you gonna tell all this story?
Dee waa Dee waa mawduuc qaran ee mawduuca qaran ma ka hadalaa?
Dee mawduuca qaran qudhiisa naftirkiisa ayaa iminka qabiil iyo keenaya xasaasiyad kale iyo sensitive dadku ku yihiin. Can we just stop?
Inaadeer noomaaday aan kaaga soo horjeeda anigu arrintaa. Waxa weeyaan qabiilka waynu wada nahay, qabiilka waynu wada nahay. Cabdiraxmaan Cirro da annaga isku qabiil baanu nahay.
Maya, anigu aniga no eeg eeg.
Kuwan kale kuwan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waa ka yeeli mayno, ma yeelino waxaas, dhegeyso. Kuwan habeeniyo maalin aan hadal haynaynu qaladkooda sheegayna qabiil baanu.
Anigu anigu qolka waxaan kaga hadlayay, Ibraahimow, dowladda.
Waxaa laga hadlaya aflagaado. Aflagaada ma jirto. Aflagaada ma jirto. Qof la aflagaadayna ma jirto. Waxaynu ka hadlayna waa siyaasad iyo xisbiyo.
True.
Siyaasad iyo xisbiyada haddii qaarna la taaban maayo.
Anigu xisbi xitaa kama hadlo.
Dhegeyso.
Xisbi xitaa kama hadlo.
Dhegeyso.
Waxaan ka hadlaa dowladda.
Haddii la qaarna la taaban maayo, hadday qaarna ehel yeeshaan oo dhan la taaban maayo, qaarna waa la taabanaya.
No, maaha sida Ibraahim, khalad hay qaadanin.
Ma soconayso. Ma soconayso sidaas.
May, maaha, may. May, listen. Aniga oo qofkii waxaan doonayaa inay weligay qabiil anigu kamaan hadal, xisbi mana kala aqaano, xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. Dhegeysa, Ibraahim.
Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi inanka waxay naga istaahilaan ixtiraam bay naga istaahilaan, laakiin waan ka hadlaynaa waxay ku jiraan, waan ka hadlaynaa.
Anigu dowladdu baan ka hadlaa. Dowladda qura ka hadlaa. Hadla idinku ka hadla, laakiin anigu dowladdu baa qolka u soo galaa.
Xaq baan u leenahay.
Xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. Runtaan idiin sheegaya, midna ma jecli, midna ma nabci, laakiin anigu dowladda khaladkeeda ayaan qolka ka hadlaa, that's all. Xisbina ma taageero, xisbina ma diido, xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. In that case baan kuu leeyahay, issuegaanu ka hadlaynay dowladda waxay ahayd dhibaatooyinka ay waddanka ku hayso, dhibaatooyinka ay waddanka ku hayso ee e-visa iyo waxaanu ka hadlaynaba focuskii xisbiya nimo iyo qabiil bay arrintu noqotay.
Dee no maanay xusbiyada xataa dowladdii bay soo gelayaan. Eeg hadda dowladdii
Dowladda laga hadlaya la saxaya, halka laga saxaya haddaan xisbi laga saxaynin.
Ahaa Eeg, xusbiyadii xataa dowladdii waxaan waa dowladdii uun.
Oon diiwaangelintii, doorashadii, siidhigii ka degtii, xaggee la marayaa? Miyaanu duulnaa intaan Cirro duulnaanu baarashuud ku soo qaadnaa?
Ee qofka
Ma baarashuud baanu Cirro ku saarnay?
Ku taageeraya, dhegayso oo qanci. Adigu xataa
Damay horta Cirro baarashuud kuma anaan maya. Horta waxaanan idiin qancinayn. Waar horta, waar anigu dee hadalka runtaa ka aqaanaya, in yara dhegeysta, xoogagaalow, in yara dhegeysta.
Eeg, Liibaan qaladkiisa sheega, Liibaan qaladkiisa sheega in maadeeraya.
In yar isug, in yar isug dee. War dee iga daade. Samaalow.
Liibaan isagaa iminka dhibaatada
Waar adnahay, waar Cabdallah Bakar iyo reer Daahir bay ku mudaharaadaya, maydin iga dayn mudaharaad.
Ku hadlaya.
Waa Cabdallah Bakar iyo reer
Waa in la qanciyaayo la sugaa.
Waa Cabdal
Liibaan ha dhamaysto, soo dhigee.
Qofaan
In yar isuga. Horta mudaharaadkan Cabdallah Bakar iyo Laba qof oo Cabdallah Bakar iyo reer Daahir weeye, maxaan idinku qanciyaa?
waa in la qanciyo wey.
Ma idin qancin kara dee. Adna Cabdallah Bakar baa to Samaalaad la socotaa, iyana kanay la socotaa.
Dee maya.
Annaguna xor baanu nahay oo adeeraanu ka nimi oo xumaaday.
In Cabdidheere Qabyaalad buu Cirro ku taageerayo, qabyaaladana lama yaabayo, qabyaaladda way saxan tahay.
Na sug.
Qofkii reerkii taageerayo inanana inaad qanciso waad diidanto, waad ka
Dee waanan qancin, dee seen u qancin karaa baan ku idhi. Maxaan ka qanciya reer Daahir? Miyaan ka maydha ka bedela?
Saarnaana kuma qabanayaan.
Maya.
Marka qaran baynu dhisanay, qaranka baynu badbaadinanay. Marka Qaldan waa inaad qanciso ood sugtid inaad- Midda kale hadalka sugde, waanu kugu ixtiraamanaa, adigoo caawa dhan baad hadlaysaa.
Dee hala isdhegeysto. Dee horta maqaaxiyaa ka dhigana ma isdhegeysanaa? Waayaan adigaan ku qanciyey.
Qofka sug, rag iyo dumar, qofkii hadlayba waa inaad sugtaa weeyaan.
Waaye, ka bax.
Waa inaad sugtaa markuu ku yidhaa waan kuu soo dhigay.
Ka bax waaye.
Waan kuu soo dhigay qofku markuu ku idhaahdo, waa inaad markaa qaadatidood qancisidood ka qancisid qalad iyo toos wuxuu ku jiray.
Ayo. Ayaa ka bax. Dee adiga iyo horta Waaye, ka bax.
May fahantay? Ibraahimna yaanu kugu daawan dee. Annagu Ibraahim dhaliil uma hayno 9 sano, laakiin caawa qaladaad buu kugu daawanayaa.
Waaye.
No, qalad inuu kugu daawado maaha.
In yar isug.
Qofkan sidaadii buu reer saaran yahay, wuu kaa halgan badnaa.
Horta laba kelmadood aan waxaanan dadka u qancin karin.
Haddii lagu dhago ee qalad baa imanayo, qabyaaladii baa xoogaysanaysa markaa.
Horta qodobka yaalla waxaanan idiin qancin karin.
Qabyaalad baynu soo afjaraynay, qarankeenaynu difaacanay.
Waaye,
Meel fiican baad caawa soo dhigteen, tabagyo fiican baad ka hadlayseen, maasha Allah, wax fiican baanu idiin soo wadnay. Waxaanu nahay halgii.